Waxaan rajeynayaa in aan si wanaagsan uga faa'iideysan doono bishan barakeysan ee Ramadaan. Intaas kadib, maalmahan dambe maynaan is arkin oo waa kala mashquulnay, laakiin haatana dib iskugu soo noqonay. Waxaan mar kale idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Intaas kadib, muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay macluumaadka kalluumeysiga iyo akhbaaraha faahfaahintooda. Run ahaantii waa muuqaal aad iyo aad important u ah iyo topic aad sensitive u ah. Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan, annagoo weliba u kala qaadi doono ilaa iyo afar qodob oo muhiim ah. Waxaan ka bilaabaynaa macluumaadka kalluumeysiga. Marka waa maxay macluumaadka kalluumeysiga? Macluumaadka kalluumeysiga waa warbixino iyo xogag lasoo aruuriyo si loo fahmo xaaladda kalluunka, howlaha kalluumeysiga iyo guud ahaan badqabka badda. Dadka qaar waxay moodaan keliya kalluumeysatada shaqooyinka ay qabanayaan inay ku kooban tahay keliya shaqadooda gaarka ah ee kalluumeysiga.